Laakiin waxa aad nasiib darro ah oo aan aad uga xumahay maanta, Wasiir Siciid Sulub malaa muddo imika 30 sano siyaasadda ku jiray, 30kaas sano siyaasadda ku jiray, Siciid Sulub sallaan tallaabo kor muu qaadin. Maalin walba xun baa kasii dhacaya. Markuu ninka siyaasiga ama ninka wasiirka deegaankiisa ku fashilmo oo maanta fara maran iska taago, waxay ahayd inuu muxuu ahay dib u xisaabtamo, isweydiiyo, war maxaa kaa khaldan?
Waa tahay daawadayaal, Deeq Axmed Yuusuf oo ka mid ah xisbiga mucaaradka ee Wadani ayaa hadda garabkayga fadhiya. Deeq, ugu horreyn kusoo dhowow Bulsho TV. Waxaad ka mid tahay xisbiga mucaaradka ee Wadani. Maalinmadii shalay tole waxaa warbaahinta la hadlay odayaal isugu jira madax dhaqameed, culimo, dhalinyar. Waxay sheegeen inay ka baxeen xisbiga mucaaradka ee Wadani sababo la xidhiidha sawaxankii ka dhashay buuggii laga qoray madaxweynihii hore ee Somaliland Cabdiraxmaan Tuur laga qoray, kaasi oo lagu qayliyey wasiirka xanaanada xoolaha Siciid Sulub. Isku deegaan baa ka soo jeedaan wasiirka. Say kuula muuqataa amba ka xisbahaan say idinla muuqataa go'aanka ay shalay tole odayaashu soo saareen?
Waa run, shalay tole xalfad baa dhacday. Xalfadda yaree dhacday waxay ka dhacday hotelada Hargeysa ka mid ah. Saalan lay sheegeen arkayay, dad baa lagu soo abaabulay oo muxuu ahaye la yidhi xisbiga Wadani bay ka baxeen. Dadkaana isku deegaan ahaanaan ka soo jeedo. Waxaa soo abaabulay wasiir Siciid Sulub. Horta haddaan dadkaa kuu sheego, dadkaasi dad maqaaxyaha iska joogay bay ahayn. Laba saddex inan baan ka garanayay oo inaan ka mid aba xisbiga Kulmiye xil ka hayo, inaan kalena ka mid ahaa dhallinyaradii Wadani. Inta kale waxaa dad maqaaxiyaha laga soo ururiyey oo dadkaa dee maqaaxiyaha ka shaahinaya la keenay unay ahaayeen. Dee reer walbna waa laga helayaa in maqaaxiyaha iska fadhido oo maanta haddii loo baahdo loo yeedho. Laakiin waxa aad nasiib darro ah oo aan aad uga xumahay maanta, wasiir Siciid Sulub malaa muddo imika 30 sano siyaasadda ku jiray, 30kaas sano siyaasadda ku jiray, Siciid Sulub sallaan tallaabo kor muu qaadin. Maalin walba xun baa kasii dhacaya. Siciid Sulub dowladda baan ogeyn deegaankiisa kala taagnaayeen. Maanta xisbiga xukuumadda Kulmiye ayuu xil ka hayaa. Markuu ninka siyaasigii ama ninka wasiirka deegaankiisa ku fashilmo oo maanta fara maran iska taago, waxay ahayd inuu muxuu ahay dib u xisaabtamo, isweydiiyo, war maxaa kaa khaldan? Deegaan baad wasiir u tahay, deegaan baa lagu soo magacaabay, maxaad muxuu ahaaye aad maanta deegaankaagii ka haysaa? Inuu xisaabtamay ahayd. Maalintii dhowto buugga Cabdiraxmaan Tuur lasoo bandhigayay waa lagu qayliyey. Waxayna tusaysaa arrin aad runtii dhiirigelin u mudan oo weliba dadka aan ku bogaadinayo qof kasta oo ay saluugaan inay muxuu ahaaye deegaanka ku fashilmay inay ku qayliyaan oo runta u sheegaan. Siciid Sulub maalinta halkaa waxay kaga dhacay waxay tusaysay inuu deegaankiisa halkuu ka taagan yahay oo furan baran ka taagan yahay oo aan maanta hal qof aanu maanta ka wadan. Waxa taana keenaysa waxa weeyaan lama doonayo dee dadkan waxa weeyaan muxuu ahaaye dee nina dangaara kama doonayo. Deegaan waa wasiir, waa wasiir qaran. Waxa weeyaan waxqabadkiisii iyo muxuu shaqadii loo igmaday qaranka ayuu waxyaabo kale oo xisbiyeysan iyo shakhsiyaad gaara kaga mashquula. Marka taa waxaan leeyahay Siciid, waxaan runtii usoo jeedinayaa oo aan tala ahaan ugu soo jeedinaya, anagoo ah nin aad isu naqaano, mudane wasiir, waxaa maanta qurux badnaan lahayd oo kaaga raganimo badnaan lahayd inaad maanta intaad xilka wareegso tiraa deegaankaygii waan ku fashilmay, waxba kama hayo, xilkii qaranka wakaas. Taasaa maanta kaaga wanaagsanaan lahayd. Adduunka shaqada marka qofka biniaadanka ku fashilmo, dee waxa weeyaan adduunka waa inaga aragno dee muxuu ahaa international, qof markuu fashilmo shaqada uu wareejiya, xidhaa, waa wadi kari waayo. Marka imika inaad dad abaabusho oo aad dagaal dambe dib gashaa, wallahi wax xalaali ku korinaysaa ma jirto. Tala aan usoo jeedinayna maa dhalinyarada kaa la keenay, war maanta waa laga koray siyaasi faashila oo siyaasadii ku fashilmay inuu maanta idin abaabulo runtii nasiib darraan u arkaa. Arrintaa dib uga noqda, mustaqbalkiina iyo future-kiina siyaasadeed iyo kiina dambaba dhib iyo dhibaato weyn bay idinku tahay. Maanta inuu Siciid Sulub intuu idin keenay aniga iyo hadla, runtii waxa weyn waa arrin aad u xun. Runtii anu xisbiga Wadani waxaan ku jiraa 2012 baan kusoo biiray xisbiga Wadani, waan la bilaabay. Cid xisbiga Wadani igaga xoogaalsan oo xisbiga Wadani maanta joogtaa ma jirto. Qof shakhsi xisbiga Wadani ku jiray hal inan baa ku jiray, hal inan oo dhallinyarada Wadani ka mid ahaa baa ku jiray. Inta kale waxa ay ragga maqaaxyaha fadhiya ee maalin walba muxuu ahaaye kay u arkaan inay maanta yoomka ku jiro u taga, laakiin hal qof oo xisbiga Wadani ku jiray oo meeshaa joogay ma jirin. Marka halkaa inaan laga reebin, waxaa jiray niman Kulmiye ka tirsan oo xilal ka haya oo shaqaale dowladeed baa jiray, laakiin hal qof oo xisbiga Wadani ku jiray kuma jirin. Taas anaa ku caddaynaya reer Somalilandna iyo shacabka deegaankaygana. Waxaan leeyahay deegaanka deegaan ballaaran baa kasoo jeedaa, runtii Somaliland deegaanada ugu ballaarana.
Markaa dad fara badan fara badan waa laga helayaayo, muxuu ahaaye, iska muxuu ahaaye dhadhama raaca. Marka waxaan sheegayaa un dadkaas inay ahaayeen dad aan xisbiga Waddani ka tirsanayn, meel ay xisbiga Waddani kaga jiraan aanay jirin, meel ay kaga soo qayb galeen aanay jirin. Xisbiga Waddani dee qofku dee iska sheegan kara, odhan kara xisbiga Waddani qofku dee gidaarkaa soo jeedo wuu odhan karaa, laakiin ma jirin, kuma jirin. Xalaali waxay ka jiraan ma jiraan. Hal inan baa ku jiray halkaan, waxaa inamada dhalinyarada ee xisbiga Waddani. Inankaana waxaan leeyahay runtii dee waan kaala han weynaa inaad saa samayso runtii, waayo inaad dee adigoo maanta isbeddel doonaya inaad haddana dib muxuu u noqoto aad baan uga xumaa.
Waayahay Deeqow, markaa dadka aad sheegtay inaanay ka tirsanayn xisbiga mucaaradka ee Waddani, maxaa lagu tilmaami karaa?
Wallaahi niyow, iminka Somaliland dee dhibaato weyn baa jirto. Qof walba intuu meel iska soo taagaa odhanaya xisbi baan ka tirsanahay, isaga xisbina ka tirsanayn. Xisbigu wax weyn procedure buu leeyahay, nidaam buu leeyahay, inaad ka mid noqoto xubinimo leeyahay, golaad wuxuu leeyahay, structure buu leeyahay. Kaasaa odhan kara xisbigaan ka tirsanay, laakiin qof gurigiisa ka soo toosay maqaaxis ka fadhiya xisbiga dee ma muxuu ahaay ma matali karo, mana sheegan karo. Marka waxaan leeyahay nin dhaqankaa xun soo Somaliland waan ku arkay TV-yada dad meel iska tuuran xisbi hebel baan ka tirsanay iyagoo xisbiga hebel ka tirsanayn. Marka waxaan leeyahay muxuu ahaaye wanimayow waska xukuumadda muxuu ahaaye sii dhacaysan baa lagu gartaa in dad maqaxyaa fadhiya ay soo abaabusho oo deetana ay tidhahdo hadlo xisbigaan ka tirsanaya. Waa iska buuqa Somaliland ka jira, laakiin muxuu ahaaye dadkaasi dad xisbiga ka tirsan ma ahayn. Habeen xisbiga kuma arag, maalin kuma arag, war xitaa meel uu joogaan xitaa dadka xisbiga kuma arag. Waa dad aad arkaysa inay iska duruufaysan yihiinoo maalintaa dad nin baa kelmad caana u idhaa, wuxuu idhaa jintagaagay buu idhaa. Jintagaagay waxa uga jeeda waxa weeyaan qofkii noloshiisa baahidiisii iyo noloshiis baa kala badanoo. Qofku markaa hadduu arko nin wasiiro wuxuu haystaaba inuu adduun dee ku caawinayo oo haysto moogto. Markaa dadkaas ka dhibaataysan xaalad adag badanka iskaga jiraa. Waxaan leeyahay muxuu ahaaye wasiirkan leeyahay, war adeer, taasi wax ku soconaya maaha. Dadkii qiyamka iyo sharafta iyo karaamada lahayd deegaanka kasoo jeeda way ku arkaan maanta halka taagan tahay. Wixii aad uga sii dhacdaa dhiiqi unbad cagaa lasii gelisa. Wallaahi waynu ka wada dhareegsanahay walaal, xaaladda siyaasadda ka aad bay adag tahay. Dee waxaa laisku hayaa sharci, wax sharci iyo waxaan sharci ahayn. Dowladdu iyo xukuumaddu sharci daray doonaysaa, annaguna waxaanu doonaynaa sharci. War dalka muran iyo madmadow kagama jiro in 13 Noofembar doorasho madaxtooyada ee dastuuriga ay dhacayso. Waxaan u sheegayaa muxuu ahay Muuse Biixi iyo xukuumaddiisa aan leeyahay guddidaa dhexdhexaadinta ha la ixtiraamo. Haddii guddida dhexdhexaadinta la ixtiraami waayo, adiguna kursiga ku fadhiyi maysid. Somalilandna wadajirkeeda iyo nabadgelyadeeda iyo horumarkeedu ma sii socon doonaan, sababtoo ah dalku sharci buu leeyahay, dastuur buu leeyahay, dastuur baad madaxweyne ku tahay. Annagana sharciga ayaana si xisbinimada, xisbinadu liisan bay haystaan, wax muran geli kara maaha. Har haddaad muddo kordhin doonayso si cad u bareedh, war hataa war mahlay kordhiyo, marka waa laga xaali doonaa. Laakiin inaad sharciga indhaha ka rido lagaa yeeli maayo. Haddaad sharciga indhaha ka ridana indhaha lagaala ridaya. Waayo maanta Somaliland waxa weeyaan waad arkaynaa walaalka xaaladdu marayso. Madaxweyne Muuse Biixi wuxuu yimid dalka oo laydhka jaban yahay, dalka oo Hargeyso biyo naawilaysa, nabadgelyada oo wanaagsan, askarta iyo muxuu ahaye booliska oo iyo shacabka oo heshiisa. Intaa bilcaskeeda markaad eegto maanta Hargeysa leydh ma haysato. Somaliland leydhkeeda waa dii lagu dhawaaqay maanta la yidhi 11 habeen waa la baqtinayaa. Biyo Hargeysa biyihii ay ku naawilaysay 20-ka sannadood ma jirto. Nabadgelyadii askartii iyo bilayskii ciidankii iyo shacabkii waa lasku dhuftay. Maalin walbaad arkayaa inaad islaan iyo qof muxuu ahaaye la dilayo oo aad askartii booliska laynayaan. Waa adiga arkaa mas-uuliyiinta xisbiga Wadan inay dhaawac u geysteen ay u jifaan dhakhaatiirta. Waa adiga og in rag xiniyaa laga soo saaray, waa adiga og rag waaweyn inay jeelka ku jiraan. Somaliland xaaladeedu meel xun oo aan runtii qurux badnayn oo 30-kaas sano ay jirtay aanay gaadhin bay gaadhay. Waxaan u soo jeedinayaa un waxa weeyaan guddidaa isxilqaantay ee guutsida iyo odayaasha Somaliland ee dhaqanka ee matala ha lagu ixtiraamo waxay wadaan. Haddii lagu ixtiraami waayo guddidaasi ay Somaliland farar madhan kala soo noqdaan Muuse Biixi, Somaliland waxay ka dhigan tahay in xaalad emergency la geliyo.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koorka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.